Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhaqan iyo Dhigaal. Toddobaad kale oo qurux badan, toddobaadba mawduuc ayaanu markaasi idin soo bandhignaa. Toddobaadkan waxaan markaasi barnaamijka kusoo qaadanaynaa kaalinta dhalinyarada iyo dhowridda dhaqanka. Maxamed Sakariye Xirsi ayaa marti igu ah. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal.
Waa dhowahay Amaal, Puntland TV iyo barnaamijkaaga Dhaqan iyo Dhigane waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay Maxamed, soo dhaweynta markaynu ka nimaadno, daawadayaasha barnaamijka isbar.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijka haddaan isbaro, magacaygu saa sheegta waa Maxamed Sakariye Xirsi, oday Soomaaliyeed, hal abuur suugaaneed, ka tirsan waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Puntland, xubinka golaha dhaqanka ee Mahiigaan, oday ka ah kooxda dhaqanka iyo ciyaaraha ee Maslaxo, u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, sidoo kale oday ka ah urur ka shaqeeya protectionka, arrimahaas oo dhan oo titlaad faraha badan oo aan waaweyneyn.
Tataladii Waxaan dhahaynaa Maxamed baa aruursaday.
Dhammaanta soo maaha?
Aad iyo Waayahay Maxamed, fahan intee leeg dhalinyaro ahaan ka haysataa ahamiyadda dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, taariikh ahaan iyo fahan ahaan?
aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Runtii anigu ka Maxamed ahaan, runtii waxaan dhahaa aad baan unasiib badnahay marka loo fiiriyo dhalinyarada ama jiilka maanta ilaa ageka ama waxay iga weyn ama iga yaryar. Waan ka nasiib badnahayo markaasaan leeyahay dhaqanka iyo taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed runtii wax badan ayaan isleeyahay ayaa kaaga baxsan runtii. Dee haddaan maada suugaanyahan ahay, haddii la koran yahay bey'adda miyigana waan kusoo koray, si fiican baan usoo barbaaray, weliba bey'ad hodan dhaqanka ku ah oo dhammaan meesiyadii xoolaha iyo dhaqankii wax walba, dee adu bey'ad miyi oo hodan oo dhammaystiran ayaan kusoo koray. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo runtii ayaa aan ka Ahe.
Aan isku tuhmaya. Aada iyo aad. Waayahay Maxamed, in dhaqamada gaboobay ee bulshada Soomaaliyeed la casriyeeyo oo la waafajiyo dhaqamada bulshooyinka casriga ah, sidee u aragta adiga ka Maxamed ahaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa jira wax la yidhahdo wax kasta oo ummad kasta ama dhaqan kasta ama dabeecad kasta oo jirtay waxay samaysaa isbedel ayay samaysaa, tadawur bay samaysaa. Tusaale ahaan luuqadaha adduunyada ka jira oo kale, luuqad kastaaba berigii waxaa laga yaabaa 1940kii eryadii la isticmaali jiray inaan hadda la isticmaalin oo 2019ka aan marayno. Marka wax walba isbedela, lakin waxay u baahan tahay wax walba waxay u baahan tahay in la casriyeeyo. Waa muhim baan qabaa, hadday noqon lahayd agabkii dhaqanka iyo habdhaqankii bulshada, in iyadoo dhaqankii Soomaaliyeed aan laga tegin haddana isagii ruuxiisii la casriyeeyo. Siyaasad ahaan hadda ka wasaarad ahaan qorshahaas waan wadnaa ruuxiisa in agabkii dhaqanka dib loo casriyeeyo, oo runtii halka maanta wax badan oo aan muhiim ahayn aan isticmaalno, haddana agab plastic isticmaalno, caag ka samaysan, wax ku shubano, dhibaatooyinkooda la arkay, bal in qalabkeenii waxtarka lahaa ruuxiisa Dib loogu laabto oo la casriyeeyo.
dib loogu laabto. Aad iyo
Marka waan qabaa, waana qorshe hawleed runtii aan ka wasaarad ahaan iyo ka shaqo ahaan baan ku jira ruuxiisa.
Waayahay, markaynu usoo laabano Garowe oo kale, haatan waxaa laga furay meherad markaasi lagugu keenayo koobkii waagii hore shaaha lagu cabi jiray, shaaha. Markaa ma lays oran karaa hadda qudheeda dadka way soo xiiseynayaan dhaqankoodii?
Runtii waxaa hadda xaqiiqa ah, waxaa jira baahi badan oo bulshada hadda ay dhaqankii u qabto. Waa la xiiseynayaa, dhalinyarada waa xiiseynaysaa, bulshadiina guud ahaan way xiiseynaysaa. Marka waxaan is leeyahay mar kasta ummaddu ay xasiloonideedu ay meel fiican gaarto, mar kasto ay isbedesho oo hilowgeedii iyo hankeedii iyo dhaqankeedii iyo mataqaana ay horumar ka fikirto. Marka dhaqanka hadda xilligan la joogo, in aqoonta loo leeyahay oo ka dhalinyar ahaan ay weli yar tahay.
Iyo baahida loo qabay si dadku maanta u danaynayaan waa wax aada u weyn. Maanta aad baa loo danaynayaa, dhalinyaradu aad bay maanta uga hawleeyahay.
Waayahay, waxaa la sheegaa in dhalinyarada casrigan ay xiise badan u hayaan dhaqangelinta iyo adeegsiga dhaqamada shisheeye. Taas adiga Maxamed ka ahaan sidee u aragtaa?
Waa wax jira, waana nasiib darooyinka ina haysta weeye. Waxyaalaha runtii aan is leeyahay, dee dhaqanku dhalinyaradu haddii hadba wixii lagu bay-adil ay ku barbaaraan iyo sida ay u barbaaraan ayay dhalinyaradu runtii la qabsadaan. Dhalinyarada hadda joogtee Soomaaliyeed kuma aysan barbaarin af iyo dhaqan iyo hidde iyo taariikh ilaashan, kuma aysan barbaarin, lakin waxay ku barbaareen afkaar banaanka ka timaado, dhaqamo wadamo kale ayaa aad inoo soo gelaya. Waxaana keenaysaa dee wax kastaaba wuxuu leeyahay qaran ilaashaduu leeyahay. Waxaa ugu horeeya oo tusaalaha ugu horeeya ugu fudud waxa weeye manaahijta iskoolada iyo waxbarashada aan manaahijta wax lagu ardaydan wax ku barato kuma salaysna manhaj Soomaaliya kuma salaysna. Oo macluumaadkaas Soomaaliya leeyahay waxa weeye manhaj wadaniya ma aha runtii. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu xafisan yahay intaasoo gabaya oo Carabeed, tuulooyin iyo degmooyin Aasiya iyo Afrika iyo galbeedka ah, laakiin haddii la 18-ka gobol oo Soomaaliya saddex ka mid a say saxda isu xigaan xataa inuusan ku sixi karin baa laga yaabaa. Marka waa wax kaalaha banaanka ina kaga imanaya.
Marka taas qudheeda ma waxaad u sababeyneysaa, maxay tole, in ay dadka jeclaadaan dhaqamo kale waqtigan lagu guda jiro?
Way imaanaysaa. Waxaa de suuro gelinaya wixii ilmihii haddaan lagu barbaarin ilmaha. Marka qofku dhaqanka ilmuhu qofku inuu jeclaado ama qof ama ilma ama qof dhalinyaro jeclaado, wuxuu ka bilowdaa marka uu dhasho. Ilmaha markuu dhasho, hooyadu way u heesi jirtay. Heestaasi waxay ahayd luuqad ilmaha lagula hadlo oo uu fahmayo, isagii hooyada kuwada hadlayaan. Haddii oo kii ilmihii caawa dhashay oo ooyaya oo loo heestay uu seexanay, wuxuu sameynayay marka hadhow hooyadis ay u heesayso inuu ama hadaaqo hadlo ama mataqana markuu ku mashquulo oo dhageysto, maskaxdiisa korinaysa, barbaarin bay ahayd. Hadda laakiin looma heesay oo caag yar afka loo geliya ku mashquulo, kadibna saas ku weynaada.
Taas qudheeda casriga fududeed.
Casrigaasi marka dad wuxuu sameynayaa waxaa meesha ka baxaya in qofkii.
Waaya Maxamed, su-aalo dhowr ayaa inoo soo socda. Su-aalaha intaanan u gudagelin, maansooyinkaad ee inoogu soo talagashay daawadayaasha la wadaag.
Runtii waa sax, aanu marsooyin badan kuma soo talagelin. Laakiin markaan halkan wax yar ka sheego gabay la yiraahdo haddii la kuriyo gabay Caarif Beel oo tusaale ahaan kale ka hadlaya marxaladahaas aan is leeyahay wuu ka turjumayaa. Oo hadda tusaale ahaan markaan ka hadlaya dadka waxbarashadii, haddii la kureeyahay habdhaqankii bulshada, sidii loo barbaarin lahaa, loo jahan lahaa ummadda oo loo ilaalin lahaa dhaqankeedii, afkaarteedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeedii, si siyaalaha u dhumayaan ayaan gabay kooban oo mar dhexe gabay Caarif Beel la yiraahdo ama caado reer kalena suganyahan kale u yaqaanin. Marka waxaan leeyahay gabay Caarif Beel: Maxamedow cod iyo luuq dheer, nina kuma cawaysinin murtida culimadeedii, qaran lagu canaantiyo ma jiro ruux ku caanbaxay. Suugaanta ruuxeedii ayaa maanta cid fahmaysaba way iska yar tahay. Qaran lagula hadlo oo maanta lagu ama lagu toosiyana ma jiro.
Ma jiro.
Cid maanta Abwaan maanta ku caanbaxay hanuuniyaha bulshada la yidhaahdo, wuxuu sheegay maanta yidhaahdo la wada qaatana ma jiro.
Meel loo raaca ma.
Marka nina kuma cawaysin murtida culimadeeda iyo qaran lagu canaantiyo ma jiro ruux ku caanbaxay. Cilad lagu daweeye lawaa ciduu cilad lagu daweeye lawaa ciduu tilmaamaa, cashar looma qaatiyo duruus loo calimay qoon ka cufaysan dhagahay bulshada ku cabiraya.
Ka cabiraya.
Afkaar caalam laga keenay baa cunay mideennii, innagaa cidlaynaya, sharcigu inama ciilay, codkeennaa yaraaday, dunidu nama cabidin. Dee cidna xoogna kuma qabsan, shuruuc iyo qawaaniid joojinaysa inaan waxaana ka tagno wax kala qaadanana ma jirto, laakiin waxa afkaaraha banaankeena kaga imanaya ayaa waxay keenay inay burburiyaan teeni. Marka waxaan leeyahay, ha yeeshee cishaba waa cishiya iyo maalin curadkeeda, cindigayga waxa jiifa waad ka cabi doontaane, aan caddeeyo maantoo kalena cimil u waabaayo, casho iyo dharaar gabayadan ciilu tirinayo, canaanta iyo doodaan wadiyo waxaan ciraabayo, caalwaa hamoodina dan baan ku cabiraya. Inta badan suugaanteedan waxay u badan tahay iska halgan guud oo si bulshadu loo hanuunin lahaa dowladnimo iyo istiqraar iyo kala dambeyn bulshada iyo wadaninimo. Marka waa camal abwaan inuu murtida ku cabiraa doodii xigmad caama weeye, duruus cidi qoraysaaye, ha cufaysanina dhagaha waa caano iyo khayre. Haddaan maanta Sida camalku yahay cirif ka faalleeyo oo aan cabiro duulka waad la cajabaysaane, cod yar iga maqlaay waxaan gorfayn xaal cajaa'ib ah waay.
Kafaale.
Soomaali cayr weeye aan coodu soo gelin, igar kama caddaystaan, martina calaq ma siiyaan, misna ceenad weeyo dhammaan taajir caanbaxa. Soomaalida waa cayr baan idhi, haddana waa taajiriin.
Haye. Cidna.
Waxaa idhi gaadiid culays qaada iyo curub ma dheelmaan, curub waa geela. Cidle kagama guuraan yimuud caama jooflaha, riti xoog leh oo ay ku guuraan ama gaadiid fiican ku guuraan ma jirto. Misna ceelal iyo sahan cid waa ugu horreeya, haddana meel kastoo la aadayo iyo meel kastoo loo hayaan dadka iyagaa horreeya. Cilmi garasho dheer iyo duruus cugan ma qaataan, ciidooda mooye mid kale cagama gaarsiine.
Ma qaataan.
Misna caynka dunidaani tahay carif laga yahay, iyagoo meel kale aadan haddana dunida dhan bay ka haya oo waxyaala saaran.
Haye.
Marka halka waxaan leeyahay caalamka ma dhegeystaan runtii camalka diineed, cidna uma tilmaanto wax sheeg lagala calwaa, misna caamo kuma diidayaan xaal curaafi.
Haye.
Waxaa laga yaabaa culimada iyo khayrka loo sheegay, haddana wax fudud oo sida mid safar bood arkaysa dad wuxuu ku leynaya laga garanaya diinna waxa laga inuu ku gabanaya laga yaaba. Marka waxaan leeyahay haddaan caadka maansada ka rogo, eridan soo sheego isku dhex jiray, haddaan caadka maansada ka rogo, caraqda aan saaray cakuyey sarbeebaha, haddaan caarad ka iftiinsho, waa camalka Soomaalida caynadu yahaye, dalkoo cogora baan tuugsanaa caalamka oo idil.
Haddaan daha ka cadday.
Dee saan ognahay Soomaaliya maanta xeebta ugu dheer Geeska Afrika inaan leenahay, macadin badan baa ku jirta, keed badan oo shitaal baan leenahay, dhulbeereed badan baan leenahay, xiji iyo wax badan baan leenahay. Haddana waynu ka qatannahay. Qaxootiga cariga aaday waa cayr maguudha ah, caaniya ma haystaan cadays curad la siiya, waa meel kastaynu ku macluuleysannahay. Culumta iyo iskoolada la dhigo cariga Soomaali, manaahiijta Carabta iyo galbeed curada loo sheegaya, caruurteenna waxaa loo dhigaa caado reer kale maa. Waa halkaan ka lahaa waa dareemaysaayo dadkii wax iskooladii ruuxooda wax lagu dhigaya waa manaahij aan wadani ahayn oo dadkaan ku habboonayn. Inta carartay ee dowladaha camalka weydiistay cisho kuma qariibaan, halkay cimilu joogaan iyaga casriga laga bartaa curyo qaarkood. Inta badan Soomaalida waxa la yidhahdaa meelaha ay tagaan waa dad isla markaba ka dhex muuqdo. South Africa waxa lagu leenayo ugu badan waxaa la leeyahay dadku iyagoo qofku dersin wax ka yar aan gadan markay taga Soomaalidii iyo ay tageen isheen kale, dee waxay baran dadku in qof hal shay kab laga gadi karo qofkii moogta. Marka iyagaa wax kusoo kordhiyey. Culimada is haysiyo wadaad qole ceshiimaystay goortuu argaagtamo intuu calan u giirgiiro iyagoo cimaamada watay ku cawaraya waa garan ka dhaawamaya halkaas. Ciladahana haystaa ka badan kun iyo caamuude, cidad lagu curyaashiyo talaan soo callaqayaaye, cindigiina dhiga dowladnimo waa ciriirday baan marka waa canaqsanaya xoogaa moogtahay.
Haye.
Cuduud iyo dastuur bay rabtaa cidi taqaanaa, cuduud iyo dastuur bay rabtaa cidina diideyn, cadli iyo garsoor bay rabtaa cidi taqaanaa, ciidan xoog leh iyo waxay rabtaa caawimaad qaran, cashar laga bartaa bay rabtaa ceebihii dhacay, camal kala dambayn liyo nidaam ceejiyaa dhaqa, iscabiidsi maahee talay ku cayilaysaaye, cafis shacabku gaariyo dhammaan nabad la caadaysto, coodkaas dhex daaqiyo sharcigan cidi ka weynaanin oo qabyaalada cimid loo bandhigo ciidna lagu aaso. Intaasaan codkayga iyo murtida ku celinayahay, caadayna ii tahay danguud inaan ciraaba inaan caddeeyaaye, ha calool xumaanina wanaag waa la curiyaaye baan ugu dambeyntiina.
Macnaha de waxaan aan kasoo sheekeeyeyba haba ka xumaanina, wanaag baa la curiyaa.
Haddaba wax soo dhibaata haddana jira, haddana ha isdhiibinine, waynu isbeddel way samayn karnaa haddaynu ragtashada cirwa tali kartaa taa ka labadeeda maamaha ahayd magta gabay gabay ahaa mogta.
Aad iyo haa, dumarkana waa lagu diray, waa dhaweyd baa dumarkana lagu diray.
Hadda inkastoo dumar alle ha ahaadeen, wax kasta lasoo qaado haddaan dumar lagu soo darin waa dhanka kale ay noqonaysaa
Aad iyo aad. Haa. Haa, may, waa dhaweyd baa lagu daray, dastuurkana waa lagu soo daray insha Allah.
oo casriga dambena haysteen.
Waayahay Axmed, sugaanahaaga haddaynu kasoo laabano, iyaga qudhooda waynu usoo laaban doonaa oo barnaamijkan ayay qeyb laxaadle ka yihiin. Dhalinyaradaada adigu ka mid tahay, waxaa la sheegaa inaysan haatan rabitaan aysan u hayn soo noolanta dhaqanka Soomaalida. Taas adigu maxaad ka qabtaa, Maxamed ahaan?
Anigu waxaan is leeyahay dhalinyaradu horta wixii inay rabitaan u hayaan inay yaqaanin baa horta ka horeysa oo lagu habay. Marka waxaan is leeyahay dhalinyaradu dhaqanka ma diidana, laakiin waxay u baahan tahay dariiqii ay ku jeclaan lahaayeen in loo diyaariyo. Hadday noqon lahay iyaga ruuxooda mid way jirtaa oo saaran tahay oo way tahay inay doonaan qof kastoo qaangaara ee wax bartay ee heer iskool soo gaaray dib dhaqankiisa iyo taariikhdiisa barto waa wax saaran. Laakiin ka dhalinyarahaan marka la yidhaahdo iyagu ma diidana, laakiin aqoon ma laha. Taas waxay keenaysaa inay ka awood bataan dhaqamada kale oo ay ka leexiyaan jihadii ay ku jeclaan lahayn, oo kuwo kale ay maanta cayaartooy iyo fanaaniin iyo kale iyo qalaad iyo dad kaloo mataqaana maanta aan mataqaana wanaagsaneyn inay ku daydaan.
Taasaa keenaysa.
Way taas ma loo sababeyn karaa inaysan dadkii Soomaalida aysan lahayn wax role model ah oo lagu daydo?
Runtii de wuu yaryahay maanta role modelkaas. Waxaana keenaya burburkii ku dhacay Soomaaliya. Wuxuu burburiyey de wax kasta, dhammaan qiyamkii ummadda, marka laga yimaado haykalkii dowladka, laga yimaado dhaqaalihii, dhaqankii, wax kasta, de noloshii oo dhan, noloshana wax isku wada xiran moogta. Marka nolosha la burburiyey, marka ma cid ay ku dayan karaan dee maba jiri karto. Qofka meel kastaba ama reer baa ootay ama dagaal ba ka tagaan ama cidda keliya caanka ahi waa dagaal oge iyo qabqable iyo mataqaana iyo dambiilaha.
Iyo ninkii waxaa weye. Waaya Maxamed, dhaqamada shisheeye ee saameynta inagu leh ee ay ka mid yihiin technolojiyada iyo aaladaha kale ee casriga ah, wax saameyna dhaqankeena ku yeelanaya iyaga?
Runtii waxaan is leeyahay ha, taas waa wax aan la dhayalsan karin oo aaladda casriga ah ee maanta isgaarsiintu de waxay isu furtay adduunkii o dhan, adduunka o dhan wax ka dhigtay wax halkaan fadhino oo kale. Marka waxay isu furtay dhammaan dhaqamadii dunida oo dhan ayay keena keliya ma saameynayse, dhaqamada dunida o dhan baa saameynaya is leeyahay. Marka innagana qeybteena ayayna ku saameynaysaa. Bal iska wadaa saameyn kale leedahay maanta dee social mediahu. Waxaan is leeyahay isaga ruuxiisu dhibaatooyinka marka dhinaca dhibaatada laga fiiriyo waxtar badanna uu leeyahay, dhinaca dhibaatadana waxaan is leeyahay dad badan ayuu waalay ruuxiisu, dad baa toos u waashay social media. Inta marka hore fan raadi iyo dad la hadashay lahay, dad badan baa hadda waxaan is leeyahay social media ruuxiisu uu waalayba oo shirkadda loo qabsan lahaa samaysay waxaa ka sababta markaad maanta dad baan u fiirsatid dee waa yaaba dad qof caadi ahaa oo dhowr sano caadi ku ogey ka hor ayaa maanta baraha bulshada caanka ah oo wax mataqaana meel qabaan ku hadla.
Haye.
Marka haddii levelkiisa waalid la baari lahaa,
Marka waxaad leedahay saameynta ugu yar ay noo geysteen waaba taas.
taasaa de kugu daran marka laga yimaado wax kale oo isku oo muuqaalada kale iyo fariimaha kale, dadka isdhexgalka kale bulshada iyo afkaar aan soo gaarin marka laga yimaado, taa ruuxeeda iyada ruuxeeda saameynteeda leedahay.
Dhanka kale haddii aynu u fiirino, mis odhan kartaa wanaag iyo baraaro kale aynu ku haysana?
Lama dhayalsan karo oo waa seef laba af leh. Wax kasta oo jirana dee waxaa jira wax kasta oo jira laba dhinac buu leeyahay. Haddii wax xun aad og tahay oo jira, haddana wax dhinac kale ayuu faa'iido ka leeyahay. Marka waa seef laba af leh social media maanta jira. Dhalinyarada iyo dad badanna dee isagaa macaalin oo ah runtii.
Waayahay Maxamed, waxyaabaha inoo gaarka ah ee nagu leenahay ee bulshooyinka kale aynu kaga duwannahay uu ka mid yahay hiduhu. Haatan ma u muuqataa in uu u baahan yahay soo nooleyn?
Isweydiin ma leh oo hidihii wuu burburay. Hiduhu horta inta badan waxyaalaha hidaha la yidhaahdo, markii dal laga hadlayo waa waxa heritage-ka ah oo goobaha taariikhiga, waxyaalaha taariikhiga ah, waxaas oo dhan. Waxaasna waxay maanta u badan yihiin wax burbursan, wax la qaatay oo dee aan hadda laba hayn oo qolyo kala qaateen iyo wax ma taqaannaa runtii sii burburaya. Waxay u baahan yihiin marka runtii waxay u baahan yihiin dee dabaqabasho, soo noolayn, oo shacab iyo dowladba laga kaashado, ganacsato, dowlad, cid kastaba. Hidduda waxaan inagu leenahay runtii. Marka waxaan leenahay soo noolayn buu u baahay mar kastaba, wax uu meel xun buuna maraya maanta.
Waayahay, dhalinyarada qudheedu iyagu ma ku kala duwan yihiin dhowritaanka dhaqanka markaynu tusaale u soo qaadano ragga iyo dumarka oo kale?
Runtii waxaan is leeyahay dee jiilku wuu siman yahay rag iyo dumarba. Waxaa arkaysaa dee hadda dhalinyar badan waxaan arkaa inta badan ama la kulma ama ii timaadaba aad u yaryar oo runtii dhaqankii raba, xiiseynaya, oo weli gabdho isugu jira. Marka way jiraan gabdho dhaqankii maanta wax soo u heelan oo dhalinyaraha oo madax ka bilaabaan la iyo waxay iyo agab toona, laakiin haddana niyad hayo oo ku dadaalayo oo taagan, iyo kuwa dhinac kale sii burburinayo oo mataqaana aan nolol kale ku jira. Sidoo kale wiilashan saas kale way leeyihiin laba dhinac. Marka waxaan leeyahay labadaba waa laga simay, cid soo noolanaysa iyo cid sii burburinaysa, labadaba way leeyihiin.
Labada way leeyihiin.
Ah.
Waayahay, gabdhaha ayaa la sheegay inay weli ku labistaan agabkii hore ee qadiimiga ahaa oo ay ka mid yihiin dharkan hidaha iyo dhaqanka ah. Marka ma lays oran karaa wiilasha way mar walba uga xiiso badan yihiin? Taas adiga ma ku muuqataa?
Runtii waxaa laga yaabaa way jiraan hadda dharka alindiga ah oo inta badan guriga waa ku labistaan. Taas layskuma hayo. Dhanka kale waxaa arkaysaa haddana maanta hal abuur fara badan oo waxaa arkaysaa raga oo gabdhaha aad ugu fara badan oo suugaantii iyo afkii baan jecel loo raadinaynaa baa arkaysa. Marka waxaa laga yaabaa qoloba dhinac inay kaga mashquulsan tahay.
Inay dhinaca qoloba dhinaca kaga mashquulsan.
Ah, laakiin wax loo dhaysan karo gabdhuhu aad bay maanta gabar gurigeeda aan mara alindiya oleyn Way yar tahay baan is leeyahay.
Waayahay, hal abuurkaaga iyo sugaanahaaga kale ayaynu usoo laabanaynaa. Maansooyinka kale ee aad rabtid inaad nala wadaagtid waa kuwe?
Waxaan halkan waxaa jirtay xilligii hore waxaa la yidhi waraabaa wuxuu yidhi baa la yidhi. Macnaa marka laga fiiriyo dhalinyaradii xilligii hore, sidii loo fakeri jiray iyo habkii, waraabaa wuxuu yidhi baa la yidhi, ilaahu 20 jir meeshii waagu ugu baryay qoraxda ugu dhacday aan ka liito ma isagii mid kale isu dhaaranaya moogta. Marka wuxuu ugu dhaaranaya ilaahu 20 jir meeshii waagu ugu baryay qoraxda ugu dhacday. Maanta 20 jirka haduusan shaqo hayn inta badan maba kaco, guriga jiifo, habeenku soo baxa keliya, soo maha?
Aad iyo.
Marka waxaa la leeyahay saas kale waxaa jirtay waxa la yidhahdo gabarna saas kale waxaa tiri baa la yidhi, nin bay la hadlaysay iyadana moogta. Marka waxaad leedahay haddaan gabo goray madow, haddaan gabo gole dugsoon, haddaan gabo guri, haddaan gabo gaarinimo, haddaan gabo guriga iyaga, nin yahow geel hayga bixi, gabaantina hayga tuuma, hayga dhigan batir. Macnaa waxa leedahay haddii intaasba layga waayo, maca gabdhihii hore say u fakerayeen, suugaa iyo say u suugaantaas macnaa ninkii la haasaawaysiya ama intaas haddii layga waayo, dee noloshaba waxay leedahay waa ka dhacsanahay. Marka waxaa kaloo jirtay ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxyaa iyadana waxyaa sugaanta inta badan caanka ah oo marka loo soo qaadanayo dhalinyarada iyo habkii barbaarintooda iyo heerkii sidii loo carbinayay, ayaa gabar u dhalay waxaa la yidhi baa eedadeed oo Jamaad Sheekh Cabdulle sayidka walaashiis bay fariin u faraysay. Marka maansayro mataqaanaa bay u tirinaysa, waxaa leeyahay eedoy Jamaaday bay leedahay, caaqilka adoogay, caawa ma igu sheegtaa mise waa codaya cid kalaan u yeedha. Maanse noocaas ay leedahay, macnaha ay fariin ugu dirsanayso, ay dhar iyo bay rabtaa moogta, aabaheed bay fariin u dirsanayso, marka maansay u gudbinaysa. Marka waxaa la sayidkii goortii fariintii gaartay, waa gabar yaroo dee aan weynayn baa la leeyahay, markaas dhowr iyo toban jir meelahaas baa lagu qiyaasaya. Fariintii buu laga soo gabaygan maanse waa jaban tahay. Marka gabar yar oo dhowr iyo toban jirta oo fariin soo dirtay oo suugaana, marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu ku barbaarinayaa inay afkeedii iyo suugaanteeda ay taqaan. Marka wuxuu leeyahay, qaali waxaad tirahdaa gabadhi qaali magac cusub ula baxay la oran jiray ma aqaan. Wuxuu jawaabta u celinaya, ma ogtahay? Qaali waxaad tirahdaa qowlkaaga ii yimi, dharka aad u qaw dharka aad u qawaday si qalbigaaga wuxuu rabo, qadar eebbe mooyee qayb waa lagaa siin.
Qayb waa lagaas.
Qurxi hadalka aad tiri, qarbar ma fiicneen, qur-aankana ha laayicin, salaadana qallowdi. Bal ninkaas uu carbinaya gabadhaas u loo dardaarmayo oo mataqaana habartaana qaarido waalid laguma qooqaa. Dee baarina noqo, qur-aanka aqriyo, xafid, salaadaha iyo kaa tegin, qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelina. Gabar noqo dee alaabtii iyo dhaqankii iyo dhigaalkii iyo dhismihii iyo wixii dhan taqaana, oo dee maanta berri ka maal noqoto dee gabar lagu faano. Gabar hadda inta aqoona waagaas wax gabar ma ahayn.
Gabar ma
Qabaan iyo farsamo baro, yaada qiimo beelina, qoyskiina mooye qole kalena ha u tegin, hogaagana qordheeyo, qaalinimo iskooga. Wuxuu leeyahay marka waa inaad gaari noqotaa, waa inaad labiskaaga iyo quruxdaada is ilaalisaa, waa inaad farsamada barataa, waa inaad dhammaan dee wax ula haray ma jirto. Sidoo kale waxaa la yihahdaa ninka la odhan jiray Ismaaciil Mire, isaguna darwiishka ahaa, ayaa wiil u dhalib la hadlayay moogta. Marka wiilkaas kasoo qaad inuu 30 ama 20 jiro, halkii isagoo ka rabay ayuu moogta rabaa inuu u sheego oo iyo wuuna inuu macnaa wuxuuna saluugsan yahay xilliga marxaladda markaa ku jiro. Marka wuxuu leeyahay, caliyow xusuus kugu dilay walad xumaada, xalun baan xadiis gabay xalun la kacay oo xifaaltamaybi.
Waa xifaaltay.
Wuxuu yidhi, dhaqashaba ma xaalaynine, maqal xuruuftayda.
Maqal xaruufteeda.
Cabdi iyo Xuseen kaa xirsiba kaa xusuus badane, xadka qabada nimanbaa gubobi soo xamaashabe. Qabada waa geedka laga sameeyo haamaha iyo dhiilaha iyo dee laga tulo inta badan ciidka iyo galbeedka ka baxa. Marka rag baa intay gubaan biyo soo rarday suuqi keeno gata buu leeyahay. Macnaha wax xamaalo bu xoogaaga isticmaal buu leeyahay.
Xoogaaga ma.
Ha, markaas waxa weeye weynan bey'ad ahaan ma jirto qofku Dee cid ku daydaan jirin saa hadda ka hor sheegnay. Waxaa laga yaabaa inagoo tusaale ahaan hadda waxaa mararba ardada jaamacadaas aragna qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa inay inta ii yimaadaan ama barnaamijyadii ama dhaqanka iyo iyagoo dhaqanka raadinaya iyo wax rabaan wax ka diyaariyo afka iyo dhaqankii iyo wixii qalab agabkii dhaqanka wixii ay wax ka bartaan moogta ee wuxuu soo bidaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii laba arag shaygan iyo shaygan loo kala sheego cabaar kadib inuu garanba waayo. Marka weydiirada wareedhe xaggee ma Carabta ka timi qofkii mise marka qofka tusaale ahaan hadda Garowaan joognaa, tusaale ahaan baadiyihii waa inoo muuqdaa. Qofkii marka waa inuu isu taxalluujiyo horta dee inuu wuxuun baahida maalinta maalin ba kale u baahanta, laakiin inaa qofkii uu ku talagalo inuu dee wixii wuxuun ka barto bey'addaa ku nooshahay. Nolol waa inaadan noqon bey'addaa ku nooshahay, waa in aad fahmi kartaa, aad ma taqaannaa la falgeli kartaa, ogaan kartaa waxa aad leedahay iyo waxa artayna baratay. Halkii aad adoo bey'addaada jooga haddana qalbi ahaan dadku waxay joogaan bey'ad kale bay joogaan.
Iyo adduunya kale.
Ha, adduunka. Marka taasaa waxay keenaysaa waa waxaad marka dadka la isku magalayo qalbi ka dhoofka waxa lagu dhaca la sheegayo kale. Marka qofkii wuu joogaa jismigiisii, laakiin qalbiga maqan. Marka qaarkood waxaa laga sheegaya dhalinyaro ilaahu geed Mareykan ku yaal kadib isagoo qof bini aadana iyo geed rabaa aqlaan oo meel ku yaal u noqdo.
Maxamedow, markaan u soo laabto hal abuurka iyo suugaanyahankaad adigu ka mid tahay, inta badan haddana waxaad moodaa suugaanyahankii in ay maxay ahayd toole u bateen dee inay yidhahdaan gabadh casoo dheer baa xalay riyo igu timi oo aan arkayo, maxay ahayd toole halkan taagnayd, iyo inay yidhahdaan adduunka waa burburay oo dowladda ma jirto. Maxaa idin diiday waxyaabaha bulshada garaadkooda iyo maskaxdooda korinaya oo ay ka mid tahay inay dhaqankooda ilaashadaan, in ay diintooda ilaashadaan? Maxaa idin diidaya maadaama aad haystaan faa'iidada aad intaas qof kula hadli kartaan oo qaab maxay tahay maldahan aad wax ugu sheegi kartaan?
Waa mahadsantahay runtii. Waa sax. Abwaanku dee ilaa iyo halgankii gobonimo doonka iyo mataqaana kii dhismaha dowladda iyo barbaarintii bulshada iyo afkii wax walbaba abwaanku markasta door buu ku lahaa runtii. Hadday noqon lahayd suugaan iyo hadday noqon lahayd talaba. Tan markaa u soo laabto runtii, oo halkan kaa lahaa suugaanteydu aniga ka shaqsiya waxay u badan tahay halgan guud bulshadii sidii loo hanuunin lahaa, umadnimadooda iyo qiyamkooda iyo dee nidaam loo heli lahaa, ma ogtahay. Dhibka jira marka waxa weeye maanta bulshada jiilkan dambe dee fan waxa u ah waa garan karaa. Waxaan arkayay Muqdisho, waxaan daawanay maalin dhaweyd barnaamij wax ka socda la yidhaha Hibada batay codka si qofka fanaan u noqdo raba, marka codka la tijaabinaya mogta tartan lagu jira.
Tartan.
Marka mid baa soo istaagay, markaas wuxuu yidhi waxaan ku tartamayaa fanaanka weyn ee Faladegan heestiisii buu leeyahay, mogta baan rabaa inaan ku tartamo mogta. Waa wax aan si live u daawaday, ma aha waxaan iska yiri ma taqaannaa aan ma taqaannaa aan kaftanka, waa wax toosa. Marka heesta buu qaadaya mogtahay, waa toosa. Marka waxaan marka dareemay meesha la joogo dadki waxa suugaan u ah waxyaalahaas oo kale mogta. Waxay dhegeysanayaan waa waxyaalaha suugaanta yarka malayacniga ama jacayl hoose ama waxyaala mataqaana naf xataa af uusan ku jirin micno dadka xataa wax ka qaadan karaan mogta. Suugaanta micno lahayd ee bulshada ama sarbeebta ahaan lahayd ama ereyada waaweyn ee sawirka bixinaya ahaan lahayd, dadka dee ma fahmayaan. Sababtu maxay tahay? Waa halka afkiiaan jirin mogta kuwa iskoolada.
Dadka intaadan dhalin masleedahay idinkoo abwaan ahaan ama maxay tahay hal abuur ahaan kaalintiina baad qabtay?
Dabcan abwaanka ruuxiisu ee bulshadu dee xumaatay buu ka mid yahay ruuxiisu oo way saameynaysaa.
Waayahay Maxamed, intaas ayaynu ku soo gabagabanayna barnaamijkii ee dhaqan iyo dhigaal iyo weliba sidoo kale mawduucii quruxda badnaa aynu isla soo falanqeynay ee doorka dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajeynaya toddobaadyo kale inaynu isku soo laaban doono oo aad dhalinyarada adoo wacyigelin u wada, adoo waxaa weeye dee suugaanaad leedahay war gabdhow xoolaha lisa ragow idinkuna geeli lisa oo dib u noqda ayaan rajeynaya.
Aad baa mahadsantahay. Insha Allah tacaala waan wixii sugaan ahayno iyo wixii talo iyo tusaale kulley waan ku joognaa mar kastaba. Dee horena waynu ku wada shaqeyn jirnay arrimahaas bulshada iyo hanuuninta dadweynaha. Barnaamijkan runtii aad iyo aad wuxuu u yahay saldhig inaan bulshada lagala hadlo, dhalinyarada laga hadlo, cid kasta lagala hadlo. Marka haddana waan leeyahay gabdhaha yaan iyadan ku dhicin dee ma dhiiqaayadii la sheegay.
Aada iyo aad.
Waa salaamantihiin.
Waayahay.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dhaqan iyo Dhigaal. Maxamed Sakariye Xirsi ayaa marti igu ahaa. Mawduuca aan toddobaadkan isla falanqeynaynay waxa uu ahaa doorka dhalinyarada iyo kor u qaadida dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa toddobaadyo kale oo qurux badan oo aan markaasi mawduucyo kale oo bulshadeena aan wax kaga bedeli doono in aan markaasi soo qaadan doono. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Anigoo Amaal Qaataha ayaa idiin soo tabanayay, Faysal ayaa ii farsameynayay. Amaano Allah.